Gaaladii Talyaaniga ahayd afar bangi baa joogay Soomaaliya oo private ah. Afartaa laba Talyaaniga lahaa, waxaa la odhan jiray Banka Napoli iyo Banka di Roma. Midna waxaa lahaa Ingiriiska oo National and Grindales Banka la odhan jiray. Midna Masaarida ay leedahay, Banka Bursaciid baa la dhihi jiray. Afartaas banki midkii ugu horreeyey oo yidhi dowladdan iyay ku dardarine.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Martisoor oo aanu ku wareysano hadba qof bulshada dhexdeeda ku leh magac iyo maamuus, taariikh badan iyo xog badan oo aan dadka badankiisa ogeynahaya. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah aqoon-yahan, qoraa iyo taariikhyahan weyn, xilal kala duwana dalka kasoo qabtay, heer Puntland iyo heer Soomaaliyaba, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Waxaan barnaamijka maanta diiradda ku saari doonaa nolosha Gaashaan ee bilow ilaa iyo maanta. Hal barnaamij iyo laba barnaamij iyo saddex barnaamij midna taariikhda Gaashaan laguma soo koobi karo, laakiin inta aan ka gaadhno waxyaabaha uu soo joogay Gaashaan ayaan rabnaa in dhegaystayaasha maanta aan halkan iyo daawadayaasheenaba kula wadaagno. Aqoon-yahan Gaashaan, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Martisoor.
Khadarow, waa dhowahay, waana idinkaga mahad celinayaa adiga iyo shaqaalaha raadiyahaba iyo farsamo yaqaanada fursadaadi siiseen. Waana salaamayaa idinka iyo dadweynaha idin dhegaysto faraha badan daafada adduunka la jooga.
Waa hagaag. Waa kuma Gaashaan marka la yidhahdo? Dad badan magacaaga way xasuusanayaan, waa ku arkeen qaarkood, qaarkood warkaaga ay maqleen, qaar waa kula kulmeen oo si shakhsiyay kuu yaqaaneen, laakiin ma wada oga xogta aan rabno maanta inaan ka ogaano noloshaada. Isu sharax Gaashaan, halkee ku dhashay, si kooban taariikhdaada iyo barbaarintaadii ilaa iyo yaraantaadii, raadhaqaajiskaagii.
Khadarow, horta aniga magacaygoo dhammaystiran waa Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, waa naanaysteeda. Waxaadna moodaa iyadu inay hana qaado magaciiba qaristay. Si kasta ha ahaatee, anigu waxaan ku dhashay meel baadiye ah oo xoolo daaqeen oo aada u qurux badan oo dhir gaagaaban leh oo la yidhaahdo Iyax Geed Gaaban. Waxaan u malaynaya inay u dhexayso degmooyinka Dangorayo iyo Qardho. Waxaan ku dhashay mar 74 sano laga joogo, oo aniga hadda waxay igu diiwaan gasheen 30-kii Disembar 1946-dii. Aabbahay baa halkaas waagii Daraawiishta iyo dagaalada iyo ay socdeen halkaa loola cararay, oo nin ay ilmaadeer ahaayeen baatunka kusii qaatay isagoo yar. Halkaasuu ku koray, halkaasuu ku barbaaray, halkaasuu ku guursaday. Aniga iyo aabbahay waxaan kala dhalay gabar iyo eeddadeed. Isagana eeddadii baa dhashay, anna gabadhii ay dhashay. Halkaasaan mataqaanaa ku kornay. Waxaan xusuustaa iyada oo hooyaday, Allah u naxariistee, Xawo Buraale la ohan jiray, Xawo Ismaaciil Ciise, waxay dhimatay gugii Duumaale la ohan jiray, dadka kaneeco intay wada heshay aada loogu hoobtay. Aan u malaynaya 1952-kii miyay ku beegan tahay, iyada oo wiilka yar oo iga ila baha oo walaalkay uu nuugayo hooyo, aniguna aan 4 sano jiro, afar gubaan kala weyneyne, ayaa hooyaday dhimatay. Waan xusuustaayoo awowayaashay iyadoo geedi la yahay oo reerka la rarayo baa naftu ka baxday hooyaday. Markaasuu yidhi, "Abtiyaalow, ii joogsada, Xaawo waa dhimatay." Markaasaa la yidhi, "Maya, dee hadda awrtii la rariye, gurada ratiga soo saaro, moogtahay xagga markaynu degnaan ku aasaynahay." Meel duur taaga baanu ka nimi, hoos meelaha waxaan u soo degnay, moogtay, degaan dega meeshii baa lagu aasay. Waan xusuustaadoo ri guduudan aan lahaadoo Xamaro la ohan jiray oo hooyaday lagu axmay maalinta dadkii qabriga qodaya loo qalay. Waan xusuustaa. Halkaasay mataqaanaa labada iyadaasayna dhashay. Gabar naga weyn oo bahgooniyana waa jirtay, Caasho Faarax la yidhaahdo. Marka abtiyaashii awowayaashay, odaga abti u ah, way isu tageenoo hooyaday abti awowihii dhalay wuxuu yidhi, "Anigu gabar moogta yacni gacan bannaan oo la guursan karo ma hayee, Axmedow walaalow, sii gabar Faarax ilmaha kan si aan qof cadowgii gacanta u gelin. Hooyo xiskiisan baa la yidhahdaa, gabar xiskiisana sii." Gabar baa la siiyey, habaryartayn adeerteed Ruma hooyadaya baa la siiyey, Allah naxariisto, iyadana waa dhimatay. Dabadeedna muxuu ahaayey, wuu aqal galay, meeshiibuu ku dhistay. Kadibba wuxuu yidhi, Abtiyaalow, odayadii awowayaasha intuu la hadlay wuxuu yidhi, ilmahan weligood ma ayan arag reer aabbahood, tolkood ma ayan arag. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ifasaxdaanoo tolkoodii aan u geeyo halkaa iyo Laascaanood iyo Taleex iyo eeryadaas inaan geeyo oo dadkii soo baraan rabaaye, ifasaxa. Waa yahay baa layidhi. Halkii baa moogtahay nala soo fasaxay. Ari tiro iyo xoogaa baanu leenahay, rati weyn oo madooba dheeralaya xoog weyn baanu leenahay. Waxa odaguna wadaa aniga iyo xaaska la siiyey oo xaamilo ah markaa iyo isaga iyo wiil yaro walaalkaya, afar qof baanu nahay. In badan baa lasoo dhaxaya, hadba meel baanu sii degnaayo, maalin iyo labaanu ku nasanaayo. Markii dambeeto ayaa waxa dhacday in ay umushay habaryartay. Waa umushay, annagoo weli dhulkii gaarin aan u soconnay bay umushay, wiil yar bay dhashay. Wiilkii hadda waa nin weynoo Sheekh Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Ninkaas markii ay umushay oo adigu waxaan u malinayaa sidaa haddii jirjirka loogu seexiyey isma rogi karin, macnahii 3 bilood iyo wax ka yar unbuu jiraa baan isleeyahay, baa gurigaa looga tegay. De iyadu waa ilmaha yar bay haysataa. Odagii arigii buu raacay, anigii rati dabranoo weyn baa la yidhi bal la joog. Wiil yaroo iga yaroo markaas moogtahay waxarahaba aan wax ka weynayn baa waxaa la yidhi waxarahaas ariga ag jooga, dawcada loo u malayso in dad la jooge iskala joog. Saasaan isu qaybinay, iyada gurigaa looga tegay. Maqribkii markii xoolihii lasoo xereeyey ayaa waxaba loo yimi wiilkii oo beer bararadoo saaka aroortii hooyadii intay dhigtay ka dhaqaaqday. Hooyadii oo habaryartay ah waa guryo noqotay, halkaa iyo meeshay ka timi oo reerihii jireen bay aaday, reer abtigayo. Dabadeedna muxuu odagii dee ma dooni karo, ma raadin karo, kama daysa, annagoo caruur yaryarun hayaa. Kii yaraado halkaa nasiib wanaag waxaa loo yimi kii oo dawacayan qaadan, laakiin beer bararay, indhaha quraanya ka gashay, cagaha siduu saas dhulka ugu xoqayey dhiig ka iimeeye, cirbaha dhiig ka da'ayo baa loo yimi. Odagu wuxuu dhaar ka maray hooyadood habaryartoodii mar hadday xoodhay inaanan naagdama guursan ilaa iyo kan ugu yeeray gacantiisa uu wax ku qabsaday. Yacni odagiina waa ka dhabeeyey. Aabbaha iyo guur waxa ugu horreeyey, Allah u naxariistee, kaas yar oo uu tunka ku sidi jiray, halkaana ubbada argeega oo uu ku weesaysto iyo dhiil yar uu ku habo ayuu ku wadan jiray. Aabbahay Faarax Dheer nin dheer buu hayo, ilmaha yar buu tunka intuu saarto buu la tegaya shirarka. Markaasaa leer Faarax Dheeraa soo socda, xaggee laga arkaya? Ilaa nin kaloo tunka wax ku sitana male isaga mooye. Ninkaasi wuxuu aabba wuxuu ka dhabeeyey 18 sano markuu jiray kaa yari baa guur ugu horreysay aabbahayo uu ka dhabeeyey. Marka bes wuxuu yeelay Hargeysa ayaa muxuu ahaayey horta intaan Hargeysaana niman Xamar markaanu reerkii u tagnay, dhulkii markaanu tagnay oo nala soo dhoweeyey oo talkayo aanu wax ka barbarannay ayaa waxaa dhacday abaar baa dhacday. Rati weyn aanu lahayn oo madow dheereeya xoog weyn ayaa niman oo qaraabo nahay waxay yidhaahdeen Laascaanood baanu waxaanu kaga doonanaynaa safar, waa sonkor iyo waxbay ku soo oranaya hadhowdii ay ka baayac mushtaraanoo kabare iyo maxaa la yidhahdaa iyo ganacsi yaryar baadiyaha ku iibsanayaan. Ratigaa weyn baan soo qaadanayna. Ratiga ma ka ijaaray odagu, ma siiyey, ma garanaya. Ratigii ka hayste Laascaanood bay la aadeen. Laascaanood markay alaabtii ka soo rarteen baa roob baa da'ay baa la yidhi oo abaar bay ahayd. Waxaa la aaday Gaalkacyo.
Mudug.
Mudug baa loo hayaamay. Markaasa wuxuu iyagu naguma soo noqonine Mudug bay aadeen oo moogtahay ree meeshii loo hayaamay.
Ratigiiba dhinac bay la mareen.
Safarkood la aaday waa la dhinac mareen. Odagu muxuu samaynayaa? Qalabkii wax lagu raro male, waxba male, alaabtii gurigii oo dhan baa inta la furfuray, gebi weyn oo iska dhisan oo dabiici ahoo qar ah, qar buu intuu ood dhigay, ood dhigay, si aanaba hor u cunin buu alaabtii saaray, waa ku raseeyey, waa ku raseeyey. Markaasuu ood ku oodafeeyey albaabkii gobiga afkiisii. Markaasuu weliba oodii wuxuu geeyey, Alla kuu naxariis, xoog badnaaya, xaggaasuu geeyey si haddii dhurwaa iyo libaax iyo wax soo boodaan ayan marna u iman karin afka ee guriga alaabta u gaari karin, inkastoo oodafaysan tahay. Bas wuxuu ka reebay hal dhiil yar oo caanaha uu ku habi jiray ilmaha ku wato iyo hal aagaan yar oo uu yidhi biyo haddii aad ugu shubtid.
Marka odagu anoo weyn buntan iga sheekeey, anuma xusuusanay. Wuxuu yidhi intaan Yaasiin ku wareejiyey gurigii oo jitinta idiin soo rogay baan waxaan aaday buu reer dad noogu dhow bini aadan ah oo fog baan u guureeyey buu yidhi. Markaasaan waxaan ka soo bariyey, walaalayaalow, saasaa nagu dhacday, ratigayagiina la kala teg, qalabkii guri baan meel baan isaga ooday, dhiishaas iyo waxaan reebtay buu yidhi dhiil yar iyo waxaan reebtay haan, haantaa yar marka aagaanta ah, walaalayaalow, aan idiin keenay ii callaala oo ilmaha biyo ugu shubanaya baabuur ratiga ii saara.
Calaal baan rabnaa inaan fahmno.
Calaalka waxa weeye ratiga ii qaada oo ii saara ratiga, alaabtiina iigu dara.
Macnaha ratiga ay iyagu ceelka ka soo dhaansanayaan iigu dara.
May, ceel dhama dhaansanayo, reerku waa guuraya, waa reer meesha degan, iyaguna Gaalkacyo u hayaamayaan. Marka annaguna waxba ma haysano, ratiyo waxaan rarano ma haysanee, dhiishaas ee haantaas noo qaada.
Awrta ku guuraysanaysaa.
Awrtiina noo saara, xaggaa markaad tagtaa baan idinka qaadan doonaa, ilmahan haddii biyo Allana siiyo ku shubanayna. Markaasaa li waa yahay keen. Waa soo noqday odagu, waa la xoog furana, habeenkaas noo guuranaya, dhiishi haantii buu qaaday, reerkii buu u geeyey, haddana wuu noo soo noqday. Subaxdii baa waagii beriyey, arigii baanu maalmaallay, anaa u lisa riyaha ilmaha ugu roon. Dabadeedna waanu soconnay. Wiilkaa yaruu tunka ku sido maahe, kan kale oo iga yar aniga oo noo dhexeeya kaba ma sito, waa cagaagan yahay, qodxandhaa mudaysa, qodxaa mudaya wareer. Odagu marka intuu kan yaruu sido xaggaas geeda harle soo dhigo buu soo noqdaa, kan yar buu qodxaa ka guraa, waa kaxayaa, anna arigii baan wadaa. Maanta o dhan saasuu ku jiraa, geed buu soo dhigaa, waa soo noqdaa, kanuu kaxayaa. Magaci dadku meeshay midhaa duhurkii degeen, annagu fii dambe ayaanu tagnay. Waa tagnay meeshii. Meeshii markaanu tagnay waxa iigu naxdin weynayd bi odagu oo rafaadkaasoona iiga daraa, reerkii aan u dhiibtay inay haanta ii raraan oo ii qaadaan oo ii callaalaan, waxay yidhaahdeen gabadhii guriga joogtay baa tiri aniga nin hebel reer hebel aniga ka tirsani alaabtayda saari maayo aniguyo ma jirto. Xariggii u geyso, laga soo teg Faarax dhiishaadii haantaadii.
Haanti keliya alaab ka watay.
Haanta keliya alaab ka watay. See baa ratiga u saaraan kadhaa nin reer hebelihii haan uu leeyahay? Ma jirto. Naagtii baa goysay. Waxaasi waa annagu waxba ilaa kama ogin, carruur yaryar baanu waxna kama bi'ine. Waa qabaa'ilka reeruhu say isu laayaan iyo qurunka aanada iyo waxa qurunka ah bay salka ku haysaa waxaas. Calaa kullin meeshii baanu tagnay, ratigii waa dambe noo keenay nimankii, annagoo Gaalkacyo joogna. Maxaan ku raranaynaa? Waxba ma leh. Ratigii suuqu geeyey, hilib baa loo gaday. Lacagtii uu kala baxay ratiga, qaalin yaroo xayle la yidhaha cad, 4 jir inuu hawan malinaya baan soo qaadan buu soo gaday. Lacagtii qaar kalena wuu haystaa. Wuxuu yidhi haddii moogta wax yaroo aan helo, haan yar iyo dhiil yar waxaas baan saaranaya, ratigan ku raranaya yarkaa. Halkii iyadoo aanu joogno welina aan la soo noqon ba aabbahay waxa u yimi khabar gabar walaashiisa oo Xamar deganayd, Allah u naxariistee, Dhuuxay Ciisaa la odhan jiray, ayaa waa geeriyootaa la yidhi. Faaraxo, walaashaha waa dhimatay, waxayna kaaga dardaarantay guri weynoo ay lahayd qol ka mid ah. Waxay tihi qolkaa walaalkay buu u xiran yahay, cid kale degi mayso, walaalkay baa leh, bay kaaga dardaarantaa la yidhi. Akhbaartaa markii uu helay, annagana uu nagu rafaadadoo dee hooyo iyo aabbe uu noo yahay odagii, oo aanu hooyo lahaynoo cid kale oo nala joogta lahaynoo dumar nala jooginoo, buu waxaa Ilaahay ku soo rogay niyaddiisa oo xoolahan baas aad ku rafaadda intaad iska xaraashto maad baabuur saartidoo gurigaas eedadood uga dardaarantay maad dejisid, waxna ha iska barteen, muxuu ahaaye, waxna ha ku barteen, fadhigoodana cuntaha iskaga cuneen ba Alla ku soo rogay moogta. Xoolihii suuqu geeyey. Waadaba adag wuxuu ii sheegaya nayl yar baa saa inta loo qabtay baa la yidhi neefkaa weyn oo ahminka ah oo 9 jirka oo muxuu ahaa wanka ah iyo nayshan yar isku qiima weeye, 10 shilin oo marisaan kaa siinaynaa xoolahoo dhan, yar iyo weyn. 10kii baan siistay buu yidhi, oo ratigii yaraana waa la gaday, qaalinkii Xayle ah. Wuxuuna saaray baabuur la oran jiray Taranta Quattro 34, waa Talyaani.
34 oo enaduwayo waxaan intayan enatire iyo baabuur ka horreeyay oo Talyaanigu lahaayoo isjiida oo rimoorkiiu lahaa, kaas oo qaraararar 10 beri uu mindha Xamar usii dhexaya Gaalkacyo Xamar, kaasaana la saaray. Waan xusuustaa oo qandhagaltigu odaga naga ilaalinayaa iyo baabuurka bacdamaan anaan baabuur saari markii u horreysay tahay inaanu ku unqaacno oo ku wareero buu diidayaa. Wuxuu noo geeyey liindhanaan intuu soo iibshay oo noo kala gogoyo buu yidhaa sanka saarta oo dhuuqdhuuqa oo moogta. Xamar baanu tagnay oo Xamar markii aanu meel taagaa jirto Caliyaale la yidhaahdo, halkaa markii baabuurku maraya waxaad arkaysaa baddii oo kaa hoosaysa oo moogta muuqata. Marka anigu weligay meel badle ma aanan arag, xalin baa wax biyaa iigu horreysay. Meeshii baan mataqaanaa meeshu barwaaqo badanaa, waa dhul moogtahay daq doog ah oo maaragta baan u qabaa baddaas. Muxuu ahaa hirarka cadcad oo badda kor marayana waxaan idhahdaa waa ari xoolaa daaqaya xoolo. Alla meeshu barwaaqo badanaa, xooluhuna waa ku yaryihiinba baan leeyahay moogta waa dhirtii. Xamar baanu tagnay, magaaladii aanu galnay. Odaga waxa uu ku qufulan Xamar waa magaalo weyn, waa laysku dhacaa, lacagta waa lagaa furanayaa, wax noocaas. Lacagtii ariga ku soo gaday iyo ratiga siduu u waday, nin weyn oo ilaah baa weyne haybad leh oo qurux leh oo dhar diiniya ka muuqdo, wuxuu qabaa koofiyad, wuxuu qabaa khamiis cad, waa nin qurux badanoo cad, dukaan buu ka soo jeedaa. Markaasuu yidhi, walaalow ilmahaas yaryar baan wataa, lacagtaasna waa wataa, magaalada waa laysku dhacaa baa leeyi, walaalow ii hay lacagtaan.
Aqoon ma leh.
Ma yaqaan. Lacagta ayahay buu yidhi. Waa yahay buu yidhi, keen. Lacagtii buu ka qaaday, dukaankiibuu u dhigay. Annagu ma naqaan ninka, ilaa ninka aan u soconnona oo odagayna adeerkiisa Xaaji Maxamuud Dheeraa leeyahay, Xaaji Maxamuud Faarax, Allah u naxariistay, afaridood nin kale wey. Dadkoo dhan taasi soo tilmaamsada afaridood, ilaa afaridooday waa maqaayadii waa noo dhowdahay, annagaan ogeyn maaha. Alaabta dukaanka meesha la dhigay nagama fogeynba. Xoogaa markaasi logeen meeshii baan tagnay. Xaaji Maxamuud Dheere, Allah u naxariisto, adeerkayo ahaa, odagayna adeerkiisa ayaa wuxuu na siiyey, dad buu nagu daray, gurigiisii ayaa nala geeyey. Gurigiisii wuxuu ku yaalay meesha hadda oto-otada ama baabuurka weyn oo biliiska kor ka saaran oo masaajidka isbahaysiga u dhowo, weli caddaa la oran jiray, halkaasaa gurigiisu ahaa, Allah u naxariistee. Oto-otadaas meeshay ka taagan tahay oo biliisku hadda degan yahay, wasaaradda arrimaha gudaha hadda degane, gurigiisay ahayd moogta. Halkaasaa nala geeyey, bersad weyn baa naloo goglay, meeshaa nala seexiyey, qoraac, qado, casho, quraac halkaasaa nala ka siiya cuntadoo dhan. Waxa iyagiiba moogtahay lacagta, laakiin odagu nooguma halleeyaho. Allah u naxariistay, aabbihii hooyo bacdama uu noo wada noqday oo naxariistii hooyanimo baa iyana ku jirta. Wuuna kaxayaa, cuntadan gurigaan ka cunno naguma halleeye, magaaladu noo lugaysiiyaa. Markaas wuxuuna soo siiyaa waxaa la ohan jiray suqaarka, waxaa la ohan jiray kalaanka Iyo moogtahay dego hilib la shiiday oo moogtahay la raqday, muuf baa lagu cunayaa, moos baa lagu darayaa, waxaa lagu darayaa saliid baa lagu waxaas isku rafaajinaa.
Kalaanka.
Saddex afar goor buu waxna soo siiyaa. Waagii dambe 3 bilood meelaha markaan joogno oo ninkii hadba 10 shilin buu ka soo qaataa oo moogtahay wax badana oo 7 beri uu nagaltigu nagala dagaalamaya, badda noogu soo qubeeya subax walbaba, ayuu ayaantii dambe wuxuu suu ku arkay ma aqaane, wuxuu arkay saxaradadeediyo bahala ku jiraan. Waxaan u malaynayaa ambeeba inay tahay mise gooryaan, ma garanayo. Gooryaan dee ma weynaan durbadii in badan waa gooryaan baan waa ambeeb baan u malaynaya. Adigu bahaluu ku arkay saxaradayadii, ma aqaan suu ku ogaaday. Wuxuu yidhi, belo belo belo, meel bahala gelayaan dadka walaana dad u daysanin, masas baaba gelaya dadka. Gurigii naloo soo moogta yaanan kaasha ka dhaafinay, gurigii awgii naloo keenay Xamar oo eedadayo nooga dhimatay, eedadayo hal wiil bay ka tagtay, hal nin oo dhallinyaro weyn. Markaasuu wuxuu yidhi, abtiyow, guriga ha iga kala dhantaalin, haddaadna qaar qaadato adna qaaran leeyahay, mulkiyaddii baa qaybsamaysa, magaciisiga waa ka abtigiisii baa halkaa igu dhifatay buu yidhi. Markaasaan idhi, war Ilaahay baa igu toosane, qaado. Gurigiina waa u daayey wiilkii abtiga, waa u daayey. Annagiina saas ma noqonay. Wuxuu yidhi, bes bes, dib baan u celinaya ilmaha kan.
Waa ka kaxaynaya Xamar.
Xamar waa kaxayna, meel bahalogelayaan dadka u daysan mayo.
Nin uu adeeru yahay oo macallin ah oo dhallinyaro dheer.
Markaas intee leegtahay qiyaasta adigu?
Anigu haddeer waxaan u malinayaa 8 ama 9 baan jiraa markaas.
Marka waa xilliga gumaysiga weli waa jira mise?
Ha, 57-dii weeye.
57.
December 57-dii weeye.
Hore u soco marka.
Talyaanigii baa jooga markaas meesha. Wuxuu yeelay ninkaasaa yimi oo iskool ka soo baxay, shaqadii ka yimi oo gurigiisa xaajigaa isla dejiyey.
Baabuur buu idin saaray already?
Baabuurkii saaran, annaguna hoos aan taagannahay, kuwana saaran yihiin, ayuu ninkaasi noo yimi. War adeero, maxaa dhacay?
Yaa idin yimi?
Waxaa noo yimi ninuu adeer ugu beegan, odagu ugu beegan yahay, oo Xaaji Maxamuud Dheere, Allah u naxariisto, inta iyaguna Gedo iyo halkaa ka yimaadeen baa la dejiyey, iyagana meel buu siiyey gurigiisa ku qabsan, halkaasay degan yihiin. Waa ninka macallinka ah oo dhallinyarada ah oo aan weli xaas la yeelan, iyo walaalkiis ka weyn oo xaas leh, iyo hooyadiis, hooyadood.
Waa qaraabo marka.
Intaas odaga adeero ah. Markaasuu iyo adeer, waad fiicnayd, Ilaahay baa ku salansiiyey, mar haddaa ilmihii baadiye ka soo kaxaysaye ha ku celin baadiye, jooji, waad fiicnayd. Maya, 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 meel bas dad kale mudaynayaad leedahay, dad udaa ma jirto. Markuu ka quustay inuu ka reebo buu wuxuu yidhi, haddaba hal mid igu reeb aan wax kuu baro, u ay doontina Ilaahay baa ogay, ayuu yidhi. Markaasuu yidhi, kan lahar mid aniga iga yar, 4 sano aan ka weynahay. Markaasuu yidhi, kan iskool ma gaarine, kanaa toos iskoolka hadda u geli karayee, kan ii reeb.
Oo adiga ah?
Ha, aniga ah. Wuxuu yidhi, see kugu reeba haddii aan baadiyo tago Ilaahay wax siiyo, ninka ii gacanyaraha wax ii raacayo xoolaha weeye, see kugu daayaa? Marka anoo weyn buu wuxuu ii sheegay aabbahay, aabbo, waxaan kuugu daaya ma taqaanaa buu yidhi, anoo kuu diiday awal waxaad tiri aabbo aniga iigu duceeyo, igu reeb baadi tiruu yidhi. Aabbooda halkaa igu dhifatay. Markaasaan idhi, Ilaahay buu igu toosane, ku har maandhow, kugu duceeye. Sidii baan Xamar ugu haray.
Nasiibka.
Labadii kalena waa soo watay. Labadii kale miyi buu geeyey, mid wuxuu ku daray xer uu wax ka barto, kii igu xigay oo iskoolkaan geli karin. Kii uu tunka ku sidi jirayna sidii buu u wataa. Odagii markaa shaqo wuxuu ka helay meel la yidhaahdo Hargeysa. Nin Allah u naxariista Ingiriiska dhowaan ku dhintay la odhan jiray Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Shagaxle la odhan Shagaxle, Maxamuud Xaaji Nuur oo safiiru la dhashayoo dhinac hooyana waxay ka wada ahaayeen ilmaadeerna ahaayeen Axmed Salemaan Cabdalle, Axmed Salemaan Dafle.
Dafle.
Ha, ninkaasaa daaqa qaran ka shaqayn jiray, dhirta iyuu ka shaqayn jiray. Ninkaasaa waardiye ka dhigtay oo meel mashruuc ah oo Hargeysa ah buu aabbi shaqo ka helay.
Waan Ingiriis ba marka iyagana jooga halkan?
Ingiriis baa jooga. Markaasuu meesha joogay, wiilkiisa yaraabuu wataa. Dabadeedna muxuu isagaa gacanta ku haysto, shaqaduu la aadaayo, cuntuu siistaa, isagaa seexso, isagaa qubay. Meeshaas si uu joogay buu wuxuu yeelay, warqad buu ii soo qoray, wuxuu yidhi, aabbow, lacagta aan helo waardiyaan qaataayo. Lacagtu ii sheegay ma xusuusta deer, laakiin waardiya ahayd. Wuxuu yidhi, waan dhaqaalaystaayoo ka goor ka goor baan bariis waxaan cunaa buu yidhi, haruur maqaayad Dooro Laba la yidhahdaan ka cuna. Dooro Labaluhu waa meel Afmadow oo bilaash oo maaragta, waa meel iska baabaa, meerad xun oo yar wey. Taasaan ka goor ka goor haruur ka cunaa buu yidhi. Lacagtii uu ka naftiisa ka gooyey wuxuu ku iibiyey, intuu ururiyey 24 qaalmood oo lo ah. Ilaa reerkii wax ma haystee moogtahay. Hargeysuu ka soo lugaysiiyey geelii, muxuu lo'dii, wuxuu keenay Laascaanood area. Wiilkii oo xer ku jira buu ka soo saaray, wuxuu yidhi, loodaan yahay. Wuu uga tegey, shaqadiibuu ku noqday. Halkii isagoo iska jooga ayaa wuxuu arkay aqal islaan garooba. Ilaa odaguna ma guursan moogtahay, waa annaga waadkiina korinayay.
Wiilkii yaraa tunka lagu wadayna marka waa kore.
Waa korayaa. Islaam buu arkay moogtahay weyn oo guri mataqaanaa waxay leedahay aqal laba daryaalaha Soomaaliya oo weyn, magaalada geeskeeda ugu yaalla Hargeysa. Odagii aqalkaas iyo islaantaasaan guri ka galay. Wuxuu yihi, alla yidhi, haddaad islaantaa intaad guursato aqalkan kaxaysato, waddankaagii la tagto, ilmihii waad ku urursan karaysaa. Aqal waa la daryaal, qoryo bersad camal wey bes.
Waa aqal.
Islaantii Ilaahay amarkii anna Xamar anoo ka tegey oo fasaxo aabbaha aad leh baa Hargeysa soo galay maanta oo kale. Ninkii igu horreeyey arkay oo gartay wuxuu yidhi, aabbahaa islaam buu soo mehersanayaayoo Meel buu jiraa. Wariigay haddee ninkaas soo raacnay. Odagii oo gurigii labadaryaalaha fadhiya oo qaaligii ninkii shiikhii wax meherin lahaa iyo laba markhaanti iyo odagii iyo islaantii la meherin lahaa oo gabar yaroo 5 jir haysata iyo labada iyadii ku soo biirnay, intaasaa meesha isugu tagnay. Ninkii wuxuu yidhi, "Walaal, gabaray, gabdhaha waxaa lagu meheriyaa ama inanimo ama garoob. Adigu hadda ilmo yar waa adiga watee, goormaa lagu furay? Warqad ma haysataa si ciddad bixi iyo loo hubiyo?" Waa haystaa bay ti. Bersadaan fadhinaa gudaha intay ku noqotay wax soo qaaday warqad, shiikhii bay u dhiibtay. Shiikhii waa fiiriyey, indhuhu kaduuday, wuxuu warbal ila eega warqadda. Wuxuu u dhiibay markhaantiyaashii labadii nin, iyagiina waa eegeen. Odagaaba wax ma aqriya, laakiin anigu iskool baan dhigtaayo, waa aqaanaa, wax waa aqrin karaa. Warqaddii baan eegnay, mase 5 beri ka hor baa warqadda la qoray taariikhdeeda. Waxaan laga soo qoray qaaliga Boora baa soo qoray. Warqaddii baa lagu celiyey sheikhi, wuxuu yidhi, "Dhegayso Faarax, gabadhaan meher kuu qaban maayo, 5 beri bay furanta, ma ciddad bixin, laba adow door leh, kala taga, meher isu keen qaban maya. Haddaad rajo ka qabto sug oo ciddad baxa sugo." Waa sugayaa buu ilaa walba qasdi ugu galay. Halkaa markay joogta anigu isaga soo tegay, waa soo dhoof. Waa dambe.
Waa xilligee markaa xilligaasi si marba dadku ay?
Waxa weeye 1968-dii wey.
Markan dambe Hargeysa.
Ha.
Waa dowladdii baa jirtay oo markaa.
Ha. Gobonnimadii.
Marka iskuulka ilaa intee leeg baad dhiganaysaa? Iskuulka ilaa kee maraya adigu?
Anigu waxaan dhiganayaa markaas galaaska saddexaad.
Dugsiga sare.
Oo dugsiga sare. Fasax baan soo qaatay, 8 sanaan ka maqnahay dhulka markaa. Bes waxaa dhacday odagii mataqaanaa waa dambe gabadhii ciddadbaxda oo mehersay Xamar buu soo aaday. Marka wiilkii uu igu reebay iyo walaalkiis iyo qaraabadii kale xagga joogtay buu wuxuu yidhi, "Alla Ilaahay aad xoolo ka doonatid si aad reerkan iyo aqalkan ula soo wareegtid."
Hargeysa yaala.
Haa. Xamar markuu yimi, 3 beri markuu nala joogo, masaajidka isagoo usoo socdo laamiga goyis leh baa mooto uusan u jeedin intay u timi xagga Afgooye ka timi, cirkaa u qaaday, dhulka gelisay, way isbuurtay, gacantaasu ka jabay. Maalinta saddexaad gacantii baa kabay la geeyey. Nin Daawud Axmed Shuqul loolan jiro, dhakhtar ahaa baa xusuustaa, kabay Digfeer baa la geeyey. Anigu secondary-ga form four-kii baan dhigtaa. Isbitaalka intaan habeenkii la seexdo, macawisteeda anoo qabaan subaxdii Iskoolka ku geli jiray.
iskuulka yimaada.
Iskoolkana Digfeer buu dhawaayo, waxaa la oran jiray dugsiga sare xisaabaadka, Technical Accounting Institute, Scuola Ragioneria loo oran jiray afgaalaadka.
Talyaanigaa lahaa.
Ha, Talyaaniga lagu dhigan jiray, Talyaanigana lahaa.
Marka lacag laan baad ku baran jirtay mise?
Maya, lacag baan ku baran jirnay. Maya, lacag la'aan baan ku baran jirnay. Bes odagii mataqaanaa halkaas markaan subaxdii dawadii soo siiyo, magaciisa soo aadaa, saasaan ku dhammaystay iskoolkii. Odagii gacantii waa xumaatay, kabiinka waa xumaaday, dib baa loo jebiyey. Kabaygii labaadoo saaran baa islaantiiyo Hargeysa ka timi, odagaagii waa jabay maqashay oo ilmaheedii yaraa wadata baa Xamar noogu timi. Bes Xamar marka noogu timi, guri baanu marka degnay. Wiilashiina waxaan idinka sheeko dhaafiyey mushaarkii ugu horreeyey oo aan helay markaas waxa weeye 1970-kii weeye, 1970-kii.
Inqilaabkii kadib.
69-kii baana iskool ka baxay oo markaas odagu isbitaal gelayay. Bilo kadib waxaa yimi kacaankii baa dhashay. Waxaa la yidhi qofkii Soomaaliya, meeshii qof Soomaaliyihi uu shaqadii uu qaban karo ajnabi ma qaban karo baa sharciga lagu daray, immigration lawga, sharciga socdaalka. Dhalinyaro badan baa markaa shaqo ku heshay sidaas. Jaamiciyiintana waxaa joogay 70 nin oo dibadda ka soo laabtay oo xirfado kala duwan soo bartay.
Dhaqada hilaal.
Baar Sabooya hotel la yidhaahdo bay joogi jireen. Laba gambooshaaba intay soo qaataan meeshaasay maanta hore analus ku samaynayaanoo maanta iska waxba male, shaqo male. Halkaa iyagoo iska joogaa kacaankii dhashay.
70-kiiba waa la xiray, iskoola booliisiyaa la geeyey, xirfadoodii baa la kala qoray, waxay soo barteen. Qof walba waxa lagu meeleeyey wasaaradda ku shuqul leh shaqadii soo bartay baa looga. Kii qaaliya iskoolka waxaa la geeyey shaqa soo bartay wasaaradda garsoorka, kii waxbarasho macallin baa laga dhigay, kii kaleeto xanaanada xoolaha la geeyey, midba meeshuu ku fiicnaa baa la geeyey. Annagiina 2000 camal oo waa dhan tahay dugsi ogow. Waagaas waxaa taalla arrin baaba jidha laga shirbadoo waxaa la odhan jiray, haddii waxaa la odhan jiray ninaan dabagaabi daadihinayn. Dabagaabta waa gabar ku dad qaadatahoo halka nanaasaha saas haddii cambuur halkaa ka furan oo la yidhaha iskolaato, yacni furan oo hadday foorarsato gabadhana sideedii muuqanayaan baa berigaa caado laga dhigtay oo soo timi moodo ahayd. Marka waxaa la yidhi ninaan dabagaabi daadihinayn amaan dibutaati daayalayn. Dibutaatigu waa baarlamaanka nin ku jira.
Xildhibaan.
Xildhibaan. Ama dibutaati dameerka abgaalba waa dili baa la ohan jiray.
Xamar
Shaqo ma jirto. Xamar baan joognaa. Marka sidaasay isu ahayd. Markaas waxaan war kolba inagu shaqo heli mayne, annagoo ardaa ah oo ur ardaa, dadka aan wax barro, xooggeenna aan sadaqaysano. Waa Abril 70, 69-kii, Abril 69-kii waay. Bil ka hor baanu ka baxnay, Maarij baan dugsiga sare dhammaynay, moogtahay. Shaqo marka heli mayne kolleybe, taati iyo gabarna daadiyeysa midna ma haysanee, dadka aan wax baraan niri, moogtahay. Allah u naxariista nin la oran jiray Axmed Cabdalla, Axmed Ilairin lagu naanaysi jiray, nin qiimo badan buu ahaa, reer Harar, Harari buu ahaa. Waa ninkii haddeerba muddo dhow wuxuu ahaan jiray safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga muddo badan, haddana Sacuudiga ku noolyahay. Waxaa bedelay ninkan hadda madaxweynaha u sharaxan oo la yidhaahdo Daahir Geelle baa bedelay ninkaas muddo badan safiirka ah.
Daahir Geelle.
Markaa isagoo ah wasiirka, wuxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir baanu u tagnay. Waxaanu nihi laba xafiisna si laba iskool oo dadka wax ku baro, si raadi aan uga sheegno nin iskuulaadkaasaan haynaa magaciisigii, qofkii raba Talyaani, Carabi, Ingiriisa wax ugu dhigi karaa, kaalaya. Dadkaas macallimiinta berigaa noqon doona laba iskuul buuna siiyey. Midana diratoor layga dhigayo, waa meesha hadda museumka laga dhigayo, dishibliiniska iskoola dishibliin islaamika la oran jiray, diinta lagu baran jiray, iskool yar weeye. Iskoolka ugu weynna wuxuu ahaa dugsiga dhexe, dugsiga dhexe oo wuxuu media central la oran jiray, wuxuu ka soo horjeeda wasaaradda waxbarashada. Maxamuud Maxamed Culusow nin la yidhaha diratoor looga dhigay, hadda raadiyaasha laga waraysto, aqoon-yahana wuxuu degan yahay bangigana madax buu ka noqday. Hadda wuxuu degan yahay Maraykanka.
Doctor Culus.
Ha, Culusow baa mataqaanaa madax looga dhigay kanaalka. Marka macallimiinta waxaa ka mid ahaa Juriile, xildhibaan Juriilahan hadda jooga. Waxaa ka mid ahaa Generaal Gafo, nabad sugidda jiro, hadda xildhibaana. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabdinuur Maxamuud Aw Muuse oo agoonta Buuhood le haya oo gobarnatoorana ka noqday halkaa baa ka mid ahaa dadkii. Waxaanu helay markaanu dadkii naadinay dad fara badan, qofkii Talyaani raba, qofkii Carabi raba, qofkii Ingiriis raba, mid walba fasal baanu kala gelin.
Marka lacag la'aan baa dadka wax ku baraysan?
Lacag la'aan baa lagu barayaa. 3 bilood markaanu u dhigaynay oo dadkii wax noo bartay oo afarta isku daridda, kala goynta, isqaybidda, isku dhafashada noo bartay, Oo ilaa 2000 camal xisaabta ay gaarsiin karaan oo wixii loo yeeriyay ay qoranayaan baanu wasaaradda u yeernay waxbarashada.
Dadka indhaha furmeen.
Nin wasiiroo khayr Allah siiyo muddo hore joogo la yidhaha Aadan Isaaq Axmed, reer Boorama ah, baa joogay, wasiir ahaa. Waxaan wasiir, anagu dadka waxbaan barray, labada iskool bay kala dhigtaan, annaguna waa ka tegaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad wasaaraddaada keento, imtixaan ka qaado, shahaadooyin hala siiyo bilowa si ay dugsiga aqoon dugsiga sare ee dugsiga ee dadka waaweyn ay ugu biiraan.
Adult education.
Ha, marka waa yahay buu yidhi, dadkiisiibuu keenay, imtixaan baa laga qaadado. Waxaan xusuustaa 1200 oo qof baa shahaadooyin la siiyey.
Saddexdiini iskuul?
Saddex, labadeeda iskuul.
Labadiini iskuul.
Jaamacadda ayuuna ku qabtay xaflad, annagana shahaadooyin buuna siiyey aqoonsiga. Haddeer waa hayn jiray, bililaqadii igaga luntay, Xamar dagaaladii igaga dhuntay. Marka saasay ahayd. Markaasaa waxaa soo baxay kacaankii baa dhashay 6 bilood kadib.
Biyaha qaba.
6 bilood kadib kacaankii baa dhashay. Sharcigaasaa lagu soo saaray 2 bilood markay joogeen.
Disembar 26-keeda malinayaa 69-kii bay waxay ku dareen qofkii Soomaaliya meeshuu qaban karo muwaadin Soomaaliyeed, ajnabi ma qaban karo. Halkaasaan shaqo fiican ku helay. Marka gaaladii Talyaaniga ahayd afar bangi baa joogay Soomaaliya oo private ah. Afartaa laba Talyaaniga lahaa, waxaa la odhan jiray Banka Napoli iyo Banka di Roma. Midna waxaa lahaa Ingiriiska oo National and Grindales Banka la odhan jiray. Midna Masaarida ay leedahay, Banka Bursaciid baa la dhihi jiray. Afartaas banki midkii ugu horreeyey oo yidhi dowladdan iyay ku dardarine, weligeedna aan imtixaan laga qaadin, baa waxay yidhahdeen 12 waxaan rabnaa afar jaamici economist dhaqaalayahana iyo sideed xisaabiye accountants. Accountants waa iskoolka iyagaan ka soo baxnay marka.
Ah, okay, ka soo.
Dugsiga iyagii sare keliyaaba geli karaba. Waxaa la yidhi arjiga waxaad ku soo qoranaysaan gacanta.
Handwritten.
Ha, haddii teeb lagu soo qori lahaa oo niman yaroo makiinada haysto oo magaalada wax ka teeb gareeya xafiisyale laga soo qoro, 3 shilin waayo oo farankaboolo dowladdu leedaha lagu dhejinaya. Waa ka hareera imtixaanka, ma aana geli karin busaaradda jirta yani. Gacanta ku soo qorta marka la yidhaha xoogaa rajana gashay, ilaa iyaguna waxay uga jeedaan fartiisa qofkii la akhrin waayo marka hore waa la tuuraya moogta.
Ha, fartiisu inay quruxsanaato.
Ha, far la akhrin karo waa inuu soo qoraa. Bas waa loo yeeray imtixaankii, waxaa la yidhi kaalaya. Gaal Talyaani ah oo administrationka qaabilsan baa imtixaanka qaadaya. Halkaas aad fadhidoo kaluu fadhiyaa, halkaanoo kalea miiska soo fadhiisanaysaa. Kacaanka ma ogtahay waxyaalaha aan dadku ogeyn oo yacni aad iyo aad in loogu mahad celiya ay tahay, waxaa ka mid ahaa sanduuq talooyinka iyo warqadaha iyo lagu qoro oo wixii golaha sare kacaanka loo jeedinayo ama dowladdaba lagu rido bay waxay ka fureen tiyaatarka. Golaha murtida madadaalada la oran jiray. Khaawa nin la yidhaha, Allah u naxariistay, baa madax ka ah markii ugu horreysay. Xafiiska xiriirka dadweynaha loo bixiyey. Sanduuqaasaa la sameeyey. Waxaa la yidhi qofkii raba xataa magacaaga ku qorin, wixii baasanoo waddanka aad og tahay ama tala aad siinayso golaha sare u socota ku rid halkaas. Wax badan baa lagu riday. Masalan hantidii ummadoo la boobay oo dhan baa lasoo kashifay. Baabuur hebel oo halkaas oo taargada hadda lagu dhejiyey, baabuur guduudan ga'da buu ahaan jiray, dowladdaa lahaan jirtay, wasaare hebel baa lahay, hebel baa hadda iska haysta. Waxaas waa la soo ururiyey. Waxaan xusuustaa, wallaahi bilaahi tallaahi, meel la kala dhigo ayaa la waayey gaadiidkaas la soo xereeyey.
Soo celinaya.
Ha, otobaarka meesha gaadiidka dowladda dhigi jiray. Nin la yidhaahdo Abukar Dheere, Allah u naxariistee, Abukar Sheekh Yuusuf.
Imtixaankii aan usoo laabana.
Baa u ahaa moogtahay. Marka imtixaankiina waxa ka khuseeya, waxaa la yidhi imtixaanka waxaa lagu siraa oo dadka moogtahay lagu kala hormariyaa haddii tartan la gelayo, ninka macallinka ah baa ninkuu rabo soo saara, kuwuu rabahoo waxba aan helin buu habeenkii intuu warqadihiisii jeexjeexo buu wuxuu odhanayaa imtixaankii saxi waa kani, meel fadhiisoo tartiib si qurux badan u soo qor. Qofkii iskii u galay oo 80 helay kana ka kormarayo ilaa si fiican intuu u qoray weliba wada saxay, 100 buu siinaya. Yaa ku haystuu leeya, waa kaasi 100 isagaa helay, iskii u keensaday, waana beentiis isagaa u sameeyey. Marka waxaa la yidhi si ayan taasi u dhicin, kacaanka warqadihii baa u tegey moogtahay, dadku u sheegay. Laba nin bay soo direen, ninkii wasaaradda shaqada sargaalkii lagu qoray iyo nin kaleoo macallin ah. Labada nin waxba kula hadli mayaan, gaalka labadiisa dhinac bay fadhiisanayaan. Warqadda lagu siiyo ood wax ku qorayso bay labada gees ka saxeexayaan bes, si aan loo siibin oo moogtahay loo waxay saxeexooda ugu yaalla meesha. Intaas bes meeshana saxeexeen, ninkii warqaduuna siiyey.
Imtixaankiina soo gashay.
Imtixaankii u galay. Imtixaankii markaan galnay waa la soo dhejiyey, mase ninkii Maxamed Faarax Gaashaan ahaa lambarka labaad wey, sideedii nin ba iga koreeya.
Waa shaqadii kugu horreysay helaysaa markan.
Shaqada u horeysa weeye. Markaasaan laa neef ba iga soo gudi al maanta shaqo hesha. Maanta annagoo faraxsan oo naloo sheegay lacagtaan qaadan lahayn oo wixii oo dhan.
Waa goorma?
Baa waxaa la yidhi hadda waa 1970-kii. Waxaad gelaysaan baa la yidhi, hadda kharash waa geli ka dhaan, warqada laydinkuma xujeen awal. Hadda waxaa laydinka rabaa bacdamaad guulaysateen warqaddii dhalashada, warqaddii sugnaanta musawirkaa ku dhegan, authentication la yidhahdaa, iyo warqadda dembi la'aanta oo biliiska laga soo qaato inaan faro iyo ka oolin. Saddexdaa warqadood soo samaysta. Qofkii u soo dhammaatona waa inuu yimaadaa ilow wa ilow Shaqada soo gala waa iskuma xirnidine, ninba markuu soo helo warqadiisa toosa u yimaado. Anigu xaggee lacagta ka keenaya marka lagu lagu raadinayo?
Saddexda shilin waxaan
3da shilin baan lahay. Oday adeerkaya waa hadda garaadka iyaga aabbihiis wey, Allah naxariisto, Xasan Maxamed Liibaan baa la ohan jiray, Allah naxariistay. Odagaasaan waxaan adeero oo inta baawur dardaray isagana lacag ka qaatay oo xoogaa haysta baan adeero 100 shilin amaahe aan ku soo samaysto baalahaas.
Shaqaysanaya.
Haa, 100kii baan odayga ka daynsaday. Mushaarka ugu horreeyaan kaa siinayaa baan idhi. Bes, warqadii baan dalbaday. Warqadii intay maqnaayeen aan naloo keenin weli baa waxaa timi afmiishaarnimadii ugu horreysay oo i dhibtay. Waxaa la yidhi maydiin dhab, imtixaanka waa lagu noqonaya, waa la baabiinaya. Kacaanka ogaaday, musuqmaasuq baa galay, waa la baabiinaya. Maxaa galay? Waxaa la yidhi gabar nin wasiira la dhalatay. Wasiir lama oran, waxaa la oran jiray xogeeye dowladeed markaa la oran jiray.
Xogeeyaha.
Ha, state secretary, secretary of state baa la dhihi jiray. Kaas ayaa gabar la dhalatay baa joogta, musuq maasuq loo fuutiyey, wax saas. Waa beento, waa gabar birta calashatay oo isku filan oo waxeeda shan farood iyo calaacal iyadu kula soo baxday wey. Dahabo Maxamed Baraxo waxaa Dahabo Maxamed Xasan baa la oran jiray. Waxay la dhalatay ma taqaanaa? Xasan Abshir haddeer dhintay, Allah u naxariisto, ra'iisul wasaaraha ahaan jiray, xaaskiisa Maryan Maxamed Xasan bay la dhalatay. Waa gabaraan isku galaas ahaynoo la ogyahay birta calashatay oo nina uusan wax ku qaban karin weeye. Waxooda iyada iska heshay. Walaalkeed oo wasiira, ilmo Maxamed Goomaa la yidhahdaa, baa loo saarinaya. Halkaasay markay wax kale waayeen baysa sureen. Maxaa ka galay hadduu wasiir yahay? Iyadaa waxaada shaqaysatay.
Imtixaankii waa lagu laabtay.
Imtixaanka waa lagu laabanayaa baa layidhi. Afmiishaarnimadaasa la soo geliyey suuqa ee waa been. Markaasaa bala idinku dhacday, maantaad weligaa shaqeeshay, maantaana la daba jooga. Allahu akbar, waa iska niyad jabay. Talyaanigii kale, bangigii kale kan Roma waa moogtahay, bangi Naabolihii baa warqad soo qoray.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.